Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada saaxiibada qaaliga. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Waa iska subax subax Sabti ah. Shalay Jimcihii ahaa maanan imaanin, ila garaa jirto. Codka waa iska yaro culus yaa weli, laakiin caafimaadka waa dhag, alxamdulilah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinteeni inoo soconeyso iyo dhuudhuujinteeni, maasha Allah. Ilaahay baa wax leh, biyo sacabaa looga dhargaa hala dhehe. Soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaar. Qolalka hoose waxaan fadhinaa oo dhiirigelintiisii dhuudhuujintiisa inoo socoto qolka caada sixista, qolalka dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Qolka waa inoo xirnaan doonaa, saasaa laysku afkartay. Meelaha kale haddaan imaanana de waa halkeedii, waa ha socoto sheekada soo maaha. Marka soo dhawaada, welcome. Alxamdulilah, aniga waa iska fiicana, adinkana waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la la dhahay, warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Hawshu waa badan tahay, marba daraf ayaa laga soo qabanaa saaxiibayaal. Su-aalaha la isweydiiya aada u badan, aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan. Su-aashan waxay tahay: gabar aanan caadoonin rajadeeda uur qaadis waasee? Hadda waa ha socoto duca dabadeed, daryeelku ha socdo. Maxaa kaloo la dhihi lahaa? Qof aanan ka quusanaynin xag Rabbi in laga quustana maba ahaba, nafteedana ka quusanaynin, adduunyadana ka quusanaynin, maxaa lagula tali lahaa? Saaxiibadeeda qaaliga, waxaa lagula tali lahaa haddii cimriga guud uu noo talinayo ama uu noo shaqeynayo oo aanan howlgabkii waayeelka nagu dhicin ama dhalmadhigii dumarka nagu dhicin, taladu waa ha socoto, daryeelkuna ha loo sii labalaaba hagar baxa. Su-aashaas jawaabtaasaan dhihi lahaa. Waayo nafteyda haddaan kaa soo qaado oon amuur leeyahay, muraad leeyahay, Ilaahay baa muraadyada sahlee. De adduunyada waa inaan u arka bad, baddana halkaa ka cabtid waa dhanaan. Halkeen ku suganahay? Maxaa iga go'o? Waqti, duco, farxad, daryeel, orod, daawo, danoo dhan. Qofay baahi ka maqan tahay layidhi haan galnalow gacanta la galaa. Waxaa kaasoo horbaxaa qof af xun, waxaa kaasoo horbaxaa xasadkaaga, waxaa kaasoo horbaxayo dadka jabka kula jecel, horumarka kuu diidan, kuwa ku cayo manaaseeyo, kuwa kula faraxsan, kuwa kula raba khayrka, kuwa ducada kugu kaba adoo jooga ama adooba maqan. Yaa hiblaayo, Ilaahay wax ma siiyo, alla Ilaahayo Rabbiyo kasoo farxi, yaa kuwa ku dhahayaa jiro. Marka ku duceysa kuwa khayrka kula jecel, ka duceysa kuwa sharta kula jecel. Daaseed adigana waxba ha iska daba dhigan, waa adduunyo. Marka maxaa la dhihi lahaa arrinkaa? Dabcan waxaa la yidhi godii nin loo wado lama kala qariyo eh. Gabadhaas hadday tahay xilligii dhalma dhigistana, waxaa la dhihi lahaa caafimaadkaada guud ku dadaal, cibaadadaada ku dadaal. Ilaahay maanta hadduuna adduunyo kugu siin, ilmuhu waxay noqon lahaayeen Ilaahay baa ogey. Maalintaada aakhiro u shaqayso Ilaahay inuu jannada booskaa siiyo oo Ilaahay ma aragtay kuwa jannada lagu casuumo kaa dhigo. Ibni aadanna waxba qalbiga ha ugu hayn, waxay haayaana male, waxay kuu diidi karaana male, waxay kaa celi karaana male. Waayo ibni aadan wuxuu haayaba ma jirto. Hadduu waxaysan kara naftiisa yaroo haysan lahaa, kama dhacdeen nafta yartaa, kamana fool xumaateen, kamana gabowdeen, kamana xaasid noqoteen. Qofka hadduu naftiisa ka naxayo, xasid iyo iqdi iyo balaayo iyo xumaan iyo kama buuxsanteen, wuu iska canaanan lahaa. Qofka adduunka ugu aqliga badan waa qofka xaasidnimada iska canaanto iyo afxumada iyo akhlaaq darrada iyo marka ilmo iyo see ma hayaan, ayagaanba hayinba, ayaga Ilaaha iska siiye maahane iskuma hayaan. Hadda gabar ilmo dhashay, ilmaha mayadaa isi siisay? Isma siinin, iskamana qaadi karto, waa loo dhiibtay. Haddii la doonana waa laga qaadi karaa ama waa laga haleyn karaa, waa lagu itixaami karaa. Marka ibni aadan wax ma hayo. Hadduu waxay naftiisa yaroo haysan lahaa, weliba siduu doono oo u wanaagsanna ka yeeli lahaa. Marka taas insha Allah qalbiga ku riixda. Maxaa la yeeli marka? Waxaa la yeeli Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa waxyeele eh, talawaatii Ilaahay waa la dadaalayaa, dadaalkiina waa darfa badan yahay. Soo dhawaada, welcome.
Darfihii haddaan dhex galno marka, waatay sheekadii dhuudhuujinta, dhiirigelinta xagga caadadii howlaheeda inoo socotay. Dhegeysi wanaagsan. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel wax laga dhageysto. Meesha hoosena waa meel dheef laga qaato. Halkan adeeg bal arka, reer Dabiibow, inta shay uu ka kooban yahay looguna talagalay caado carartay, Ilaahay inuu ceymo ugu yeelo. Marka wuu howlo badanya. Markaa idin leeyahay, haddaad adoo ku faraxsan aad soo jeesato, isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigee, culays kuguma hayo. Maanta haddaan 500 oo shay kuu keeno, waxaad leedahay ii wad, kama dheragtid cashirkaaga. Laakiin haddaad cagajiid tahay, laba shay markaan ku tusaad dawaqaysa, aad leedahay badanaa, qaalisanaa, maxaan ku rahda, tiro badanaa, waa meeqa nooc ah, waa boode. Marka programku waa badan yahay, Allah barakeeyo. Caadaduna waa howl badan tahay. Taas waa gabdhaha inta badan loogu dhiirigeliyaa faraha ka qaad, faraha ka qaad. Inta kun oo gabar sanad walba laga fariisisiiyo oo la yidhaha waad weynaatay, way kaa dhammaatay, ka har, lama soo koobi karo. Sometimes ninka ku qabaa ku dhahayo naga daa, waa qaali, waa howl badan. Marka halkee lagu wadaa? Howlgabkii caadiga ahaa ee dhalmadhigga aqbal ee iska tag. Waxaa arkaysaa sometimes lacagta adiga naftaada aa ku beeli lahayd, ood ku nafaqa gadan lahayd, ood isku quraan saari lahayd, oo isku dhaqtarayn lahayd, ood gym ku tegi lahayd, iyadoo loola xilanayo biilal badan baa noo yaalee, naga dhaafa. Ma biilaa dhammaado? Biil ma dhammaado. Maanta haddaad dadaasho sanad, labo, saddex, afar, aakhirka Ilaahay ilmo kugu siiyo, amaba ka yar, ka yar, ka yar, ka yar Ilaahay ilmo kugu siiyo. De maalin kasta ilmo lama dhalo, soo mogid? Laakiin maalin kasta waa la shaqaystaa. Lacagta mar kasta way kusoo gashaa. Calal ha aado, biil ha aado, qofku baryayood iska siinaysa ha aado, wax un unbay aadaysaa. Lacagta maamulaad ka tahay, waxay ku baxdaba waa tii baxdo. Marka xisaabtan ubaxaan la waraabin ma nuuro. Gabdhaha qaar waxay leeyihin ma awoodi karo. Haddaad awoodi karin de inaad sheegtaba maaha. Waa inaad adigu isku ekaysiisaa, tiraahdaa inaan isla tacaalo. Sometimes cudurro caadiya ayaa dadka lagu sheegay amaba culayskoodii ay dareemeen, haddana cudurkii haayay bay ku leedahay ma awoodo inaan la tacaalo. De adaa diiday. La tacaalkuna dawo la gatay, cunno la gata lee maaha. La tacaalku mararka qaarkood waa u duceyso, okay? Waa u soco. Socodkan caadiga tallaabaha la daba dhigo, u soco saacad maalin walba. Haddaa socoto, caafimaadkaaday ka mid tahay. Soomaalida socodka way necab yihiin. Wareeg badanaa, socod badanaa, socodkay kugu diraan. It's called blood circulation. Dhiigga jirka ku jiraa kuu wareegayo, dhididaad helaysaa, ama aad aragtid ama aad dareentid. Weligaa ma aragta adoo socotid oo qajafleynayo, socotid, saanta qaadaa, saanta qaadaa, saanta qaadaa, dhabarkaaga dhidid ma ka dareentee? Kilkilahaaga, boodadaada dhidid ma ka dareentee? Cuncun kubkaagii, boodooyinkaaga ma ka dareentee? That's the blood is going around your body. Dhiiggaagii baa ku dhaqdhaqaaqayo jirkaaga, xidida ku xirxirmay baa furmaayo. Soomaalidana ma jeclo qof socsocdo. Socod badana, socod badana, naga fariiso, naga fariiso. Maxaa laguu fadhiisinaa? Curyaan maa tahay? Curyaankaaba la dhahaa jimicsi sameeyo, gacmaha taagtaag, intaad taagi karta korkaaga taag. Wax la taaga afkaaga u daran oo dadka lagu caayo, lagu maago, lagu dhaliilo, lagu liido. Laakiin dad lugahaaga taagtaagaysid, caafimaadaa ku jiro. Haddaad gacmahaaga taagtaagaysid, caafimaadaa ku jiro. So adiga yaan laguu talinin. When comes to you, adi unbaa jirkaaga og. Talana Ilaahay unbaa kuu haaya. Tala waa tii Ilaahay. Qof kaloo bini aadane inuu kuugu taliyo wax adiga caafimaadkaaga ah ma malayn kartid. Hadda ka horaa waxaa dhacday gabar baa waxaa dhacday nin baa qabay aa layiri. Ninkii qabay wuxuu ahaa nin gacan adag. Qofka gacanta adagna kuma dhahayo waan gacan adkahay, shilin aniga aan bixinin na inuu baxa ma rabo. Adigu horta waxaanba kuu guursadaba inaan gaajada aan dadka raba inaan bado kow inaan adi kaa bilaabo sawjadeydii. Arad u go' oo gaajo u go' oo aflagaadadeeda dhan xambaarso. War adiga waxaan kugu qubayaa qashinkan qaayo dhanaan kugu qubayaa. Waa ku maagi, waa ku dhaliili, waa ku cayni, waa ku liidi, waa kugu qaylini. Wax kala dhanna waxaad ka tahay eber. Halkaa ku noolow. Saasaad ku tahay sawjadeydii. Haddaad igu maqashana waxaad ku tahay sawjad fiican, haddaad igu maqlina muqaalif aad tahay, edab darano odageeda afka ku taagto.
Adeena way siday gabadha u dhibaneed, iska masaakiina way ahayd. Qofka hadduuna waaye arag ahayn, xaqiisa garanayn oo baahidiisa fahmi karin, oo iska noolaanaya. Adu maalintii dambe uun gabadhii somehow Ilaahay baa canaantay ninkiio, calafkiibaa dhammaaday. Gabadhii ilmana ma hayn, gaajo u go'day, sanado badan uu kala haray. Da'da dumarkana aad ayay qaali u tahay. 40-ka iyadoo cagcagaynaysaa meesha Ilaahay ka kaxeeyey. Marka hore maxay u malaynaysay? Inuu waqtigii ka lumiyey, ilaa dhiigba kuma dhaco. Qof gaajo u go'ay maxaa dhiig kaga dhaca? Qof gaajo, gaajada lagu sheegaa kudbi inay tahay buuq lagugu buuqay, niyadda lagaa riday, cunto aan bilaa fitamiin ahayn. War wax isku tagtaga markay kugu dhacaan dhiigga iska tagaaya. Anyway, ninaa sideedii sidaadaan kugu rabaa yiri, adaaba sidaada kugu rababa, ilaa yaraantaadii aan ku aqaanaa, lafahaagaan aqaanaa, dadkii isla soo koray baan nahay, anaa kugu jecel, wax walboo qaldanna anaa kula saxaya, bal mar lee sawjad ii noqo. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Guriga markii nafaqa la dhigay oo hadalku macaan yahay oo boogihii oo dhan la dhayay oo qalbigii la dhayay, dumarkana waa iska masaakiinanahay, gabadhii problemkii iyo murugadii iyo hanjabaadii iyo katooxsigii iyo gabar kalaan rabaa iyo waxba matihidii waan kugu khasaaray, hadaladii qaracanka lahaa lagala dul dhaqaaqay. Dheeftuna haddee nin walba wuxuu cunahay halkaa uu dhaafiyay, halkaa loo wanaajiyey, dhiiggii socdoo buqlaynaya baaba yimidba. Gabadhii qalbigaana u degay. Sometimes maaha cunno waxa inaga maqan, qalbigoo naloo dejiyaa naga maqan, nala ammaano. Dumarka waxaasay ku shaqeeyaan, qurux iyo caraf iyo ammaan iyo koolkoolin, waxaasaan ku shaqeynaa. Batroolkeenna waa taas iyo ducadoo nalagu kaba, of course, iyo iyadoo naloo tuso in nala jecel yahay, walaa walaalkaa, walaa waalidkaa, walaa soojkaa, walaa naftaada inaad jeceshahay adoo aragtid. Dhowr dhiig markuu ku dhacay gabadhii, Ilaahay baa wax siiyey. Gagabatay gagabatay banaankii meelaha ayo markay cunugii qarin weydo, 4 bilood meelahaas yahay, 5 bilood kusii socdo, magaaladay ka fadhiisatay. 5 bilood markaa gaartid, 4 bilood leeba kuu dhima, 9 bilooda lagu dhalaa, sax? So 16-kii wiigoo kale waa dhoodhoomate, dhacdhacdhac, heblaayo waa dhashay. Ninkii markaa qabi jiray, dadkan isla meel isla degaan, waa dad iswada yaqaana, magaala la isla degaaya, xaafadii waxay wuu aamini waayey. Ma naagtuu u tuuray inay dhiiggii ka dhammaaday oona dhiignaba ku dhacaynin ee iska yaa eberkeeda ahayd. Dumarka waxaa loogu xishaa waa dhiigga, tarankaa loogu xishaa, ilaa annagaa riximka hayna, soo maa? Ninaan ku dhaqaalaysan, oon kuu hadal macaanayn, oon kuu nafaqa wanaagsanayn, oon kuu gacan furnayn, oon la joogaaga jeclayn, oon kaa qoslinaynin, oo nolol raaxale aan ku siinaynin, baa aqligiisa wiil cad iyo gabar cad kaa fisho. Annagu waxaa nahay warshad. Gabar waxaa la yidhi waa weel wax lagu shubto. De maxaa laygu shubta ani? Ma hadal macaanaa laygu shubtay? Mise hadiyadaa laygu shubtay? Mase in lay kaalmeeyo oo layla joogo oo la joogayga? War cuntadaa soo karida haddaan la ammaanin, laba fiilaa iskaa taabanayso. Guriga maanta hadda intuu ninkaada kaa maqan yahay, intii xaasa intaan xaas kheyr qaba Allah ka dhigay, haddaan guriga dhaqno oo nadiifino, daahiyada furfurno, guriga hurgufno, guriga hagaajino, markuu soo galo unsigaas qamqamle waa inuu odag ammaanaa oo dhaha: "Haye, maanta waxbaa iga dambeeye, haye, oo waa daashay, sug biyo qabo baan kuu keenaa, haye, oo goormaad shaqadan bilowday? Maanta waa muuqataa qof yahay shaqadaa samaysee, inaan kula shaqeeyaa fiicneeday." Nin saas u hadla haddaad haysata, gabaray, Ilaahay u laba xamdi, Ilaahay u shukri oo Ilaahay u xamdi. Waayo guriga haddaad diamond surto, qaaraan arkayn. Kabarkii inta yaalla haddaad inta dhigto, qaaraan fahmayn. Korkaaga haddaad qurxido, qaaraan fahmayn. Gurigaaga iyo gasahaaga Ilaahay baa lehe. Gurigaaga adduunyo haddaad ku jirtid oodan isla wareegta lugcad ka ahayn, de wareeg waa sidii loo yiri, hadal hay, hadalkii waxtara hay. Wareeg oo soco, laakiin u soco inuu dhiigga jirka kuu wareego, ha u wareegi inaad cidaha gagasho. Marka isla wareegta lugcadoon cidaha galgalaynin, oon meelaha xanka aruurinayn, ummadda isku diraynin, oon dadka soo gargaraacaynin, oo dadka qaar intay baxaan xaafad islaameed tagaan ee dumarka soo rifaan. Noocaas haddaadan ahayn ood edab iyo anshax leedahay, waa inuu qofka wanaagga kuu arkaa, moogta. Marka wanaagaagaan la arkayn, oo xoog furnaantaadaan la arkayn, oo hadal macaankaagaan la arkayn, oo weliba intaa yar tahay quruxdaadii hanaankaagaan la arkayn, de qofku hadduu kaa maanacan yahay maxaad sameynay? Ilaahayna wax kuugu daray. Marka haddaad haysata nin adiga kuu jeedo, kuu soo ordo, la joogaaga jecel, cunadaada jecel, haddii xataa cunadaada dhanaankii aa ka badida, ama saliiddii aa ka badida, ama sokorta aa ka badida, ama qabow ay tahay, ama in yar ay tahay, ama in badan ay tahay, ama si qaabdaraaho isku dhex yaacda aa u karido, still kugu ammaanaa, because qof u kacow haystaa, qof at least consider gareeye ninkaaga cunto u karsuu haystaa.
Haddaadan haysanin, that's what's wrong with us sometimes. Waxaasaa naga qaldan. Dumarku waxay isla casilaan waa ma muuqato, dadaalkeygii ma muuqdo. Maaha mana sheegasho. It's like ragga uma xisaabna sometimes hadduu 20 sano cid biilay, waxba kama soo qaad, because aqligiisaan boqoraynba. Waa nin ragga Ilaaha mas-uuliyad ugu talagalay. Laakiin annaga indhakuul haddaa marsano, waa in nala dho, "Ah, wallahi indhakuusha maanta waa si fiicanaa iskugu jiida qalinka." Yaa intaasaan rabnaa, qosolkaa yar oo xi aan dhehayno laabtuu qaboojiyaa, hormoonkeenuu dejiyaa. Gabdhaha qaarkood 5 sano, 6 sano hormoonkooda ma soo dhaadhicin, cirkuu isku shareeray, sababta oo ah ammaan ma leh. Marka lagu caawiyey oy Soomaali ku caawisay, maxay ku tiri? "Ammaan afkaaga kaagama horeyso." Fadlan is ammaan, Ilaahayna ugu xamdi, ugu shukri khayraadkuu ku siiyey, oo lixaadkaada ka mid yahay, oo aqligaada ka mid yahay, oo quruxdaada ka mid tahay, oo tabartaada ka mid tahay, oo garashadaada ka mid tahay. Say alxamdulilah, ku faraxsanoo cidda adiga aad tahay. At least waa qaboobe. Dirac markaa xiranaysid, adoo dooqsada xiro baatiga ama cambuurka ama dirac waxaa xiranaysid, lamaa guntiina xirateed. Shay adiga aa ku faraxsan tahay, isleedahay maanta kan ku jakacso, kala soo bax kabarkaaga. Ilaahay noogu xamdi shaygaasaad haysatay. Dalaq haa, ku farax kabtaa xiranaysa, ku faraxsano koobka aad shaaxa ku cabaysa, ku faraxsano. Maxaa u malaynaya marka cunno aa cunaysid waa in wax loogu xisho. Dawo aad cunaysid waa ina wax ugu xilataa. Weliga Allaha dabagelin waxaadan waxba ugu xilanayn. Ilaahow muu qof noolna noqdo. Qofka nool haddaadan waxba ugu xilanaynin, de iska daa. Qasab maha inaad daba surnaataan. Ka leexo, ka gaabso, distance ka dhig. Distance means ka durug, gap ha idiin dhexeeyo, farq ha idiin dhexeeyo. Qof kasta inaad sanka isa surataan ma aha. Saas haddaad u dhaqantane, waxaa baaqanaya muran badan, qaylo badan, erey badan, maaragta isgumaad badan. Qofka aan wanaagsanayn waa laga leexdaa. Bar naftaada inaad ka leexato. Maxaa kuu soo haray? Danta aad leedahay. Muraadyadu waa kala culus yihiin. You need to know that. Muraadyada qaarkood haddii loo baahdo, waa til yiri dantaada masale iya loogu seexdaa. Haddii loo baahdo, waa inaad xataa ka tagtaa arrimaha xishoodka. Hadda saan fiiri, Soomaalida digraha way ka xishootaa, caafimaada ku jiro. Lafaha la karsado, maraqa lagala baxo, bone broth, way ka xishootaa, nafaqo badanaa ku jirto. Lacag la uruursado oo fitamiin top ah lagu gato way ka xishootaa. Kama xishooto, laakiin way iska baqiishaa lase way iska baqiilaan. So uruurso faash nin haayaa qori goyn karaa lagu yiri. Aqliguba af Soomaaligu ku jiraa, aqliguba af Soomaaligu ku jiraa. Meeshaa meel dhiirigelin waa si guud iyo si gaar inta i dhagaysato waa dhiirigelin. Iga qaadataya, iga diidaya, the choice is yours. Maanta haddaad $3,000, $4,000 aad haysato, naftaadana aad wax uga ogoshahay. Dadka qaar malabo malabay $1,000 ka bixiyaan. Maaha inay ka ganacsanayaan, ayagaa cuna, naftooda u qaaliya. Nafaqo fiicanay gadanayaan, dawo fiicanay gadanayaan, dhir fiicanay gadanayaan, gym iska soo qoraan, qolo u masaajaysay raadinaan, cid toobtay raadsanaan. Anigu waa iga talo intaas un waddada loo maro waayo dhoodhoojinta iyo daryeelka naftaada. Marka muraadyadu waa kala culus yihiin. Haddii muraadkaaga loo maraayo cunto markii la kariyo ur guriga isqaadanayo, micno ma lehe. Kari oo weliba isku kari oo qeybta barafka sii gagasho. Hal marna guriga buufi ama uunsiyay ama daaqadaha u fur. Hadhow inta yarood kululeysanaysa bes unbuu urta guriga galaa ama odooraha cuntada isbedelaa. Hadday tahay wax maraq maraqana, kamsare iyo waxaayo ku carfi. Hadday tahay cunooyinkan kale oo digiraha iyo waxaa iyana hayl iyo waxaa u raadsa, dhagayaro iyo waxyaabahan shaaxa lagu carfiye iyo u raadso. Marka adaa danahaada u cunay. Naqas yar oo kugu dhaga maanta waa rafanay sidii beebigaa oyne. Hadduusan naqaskii kaa imaanayo oo cuntadaad cuntay ay kaa keenaysa, waa naqas caafimaad oo awal kugu xirnaa. Okay, waa naqas caafimaad oo kugu xirnaa oo Ilaahay kaa soo saaray. Laakiin naqasku hadduu iska socdo oo amar la-aan iska socdo oo mar walba imaanayo, oo haddaad wax cuntaba wada naqasoonaysid ama daacanaysid ama bafuftaas aad xagga hoose ku hayso, marka caloosha dhanaa gaas ka buuxaa. Iska daa wax soo saaro inaad u adeegsatay, asaaba iska socdaba. Markaas waxaa lagaa rabaa inaad uuska nadiifido, inaad Ilaahay idankiisa beerka nadiifido, inaad ma aragtay dheefshiidkaaga nadiifsato. Caloosha waa laba qeyb: midda waaweyn ama colonka waaweyn iyo colonka yaryar, warwareega yaryar iyo warwareega waaweynaa la kala dhahaa. Marka iyo dheefshiidkan caadiga ah ee caloosha ah. Marka waa inaad the whole system ee calooshaada, colonkaaga aa nadiifido.
Adigoo u adeegsanaya waxaad aqoon u leedahay ama aad aqoontooda raadsato inay caloosha nadiifiso, lacagtaadana ka bixinayo, aqligaagana isticmaalayo, raallina ku eh. Maanta haddaan xinaysanayo, waxaan u xinaysanaya inay farahayga qurux badnaadaan, ay guduud ii noqdaan oo sunnada ka muuqato, oon xinahaas aan u bogo. Ilaa rinjiga cijiha leema ongolo, ma fiicno, xataa kansaraa laga qaadaa. Waad aragteen, waa maqasheen umaleyna haddaad taqaaniin, haddii kalena lama amaanin. So think about it. Waxaa sameynaysa danahaagaa loo sameeyaa, waxaa ka haraysa danahaagaa looga hara. Maanta sokorta markaad goynaysiin ama aan goynayna, intayna sokorta iska goysay, then danahaagaa u goysay, caafimaadkaada u goysay. Dhafarka markaad goynaysid, inteena iska goysay, danahaagaad iskaga goysay. So xisaabtan. Haddaad naxariis rabto ama lafahaaga u naxariista, Ilaahay noo naxariistee, ama dadka kale inay kuu naxariistaan aad rabto, waa inaad tarbiyadii martaa. Ilmaha adi aad dhashay, inta ilmo dhashay, intaan dhalin Allaha siiye ba, haddaadan ku tarbiyeynin inuu gaar kuu ogaado xilliyadaad xanuunsan tahay, xanaaqsan tahay, walwalsan tahay, buunan ogeyn inay wax iska kaa bedeleyni in kale. Nin dhanoo weyn oo ku qabo maxaad ku eedi oo aadan ku abaabinin? Xabiibi, markaa xanaaqsanahay gaar iyo ogow, markaa xanuunsanahay gaar iyo ogow. Ilmaha haddii kaa soo jeedaana ninka iska shaqo tagaa. Haddaadan ku abaabinin, hadhowaad la qaracmaysaa, muxuu u garan waaye? De kumaba abaabinine, kuma abaabinine. Anigu maxaan idinku abaabiyaa? Iswaani, waanadan iga dhigayso. Ummadda inta waanisana ku xirnow, keligii ha igu xirnaanin, aqliyo kala duwan doono. Adigana iswaani. Taada waa durdur. Meeqa jeeraan ku dhahay, taada waa durdur, waa limid la'aan, waa xad la'aan. Ilaahayna weydiiso, Ilaahayna kuu siyaadiyo, kuu siyaadiyo, kuu siyaadiyo. Kalsoonidaba in laga shaqeeyay rabtaa. Dhakada ha kaga soo dhicin: maxaa baari laygu noqon waaye? Maxaa lay keergareyn waaye? Maxaa wax lay siin waaye? Saaxiib, waa inaa adiga isi siisaa. Ilaahay ha ku siiyo wax kheyr qabo, Allahana siiyo, duca layskama reebo, wax kheyr qabo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal point. Ma jirtaa dad dhiiggii ka guuray ama dhakhtarka ku yiri wuu kaa guuray, dabadeed gabdhaha reer dabiib, anu muddo dheera idinla shaqeynaya, waad ogtihiin, Ilaahay intuu u soo celiyey dabadeed ee ilmo dhaleen? Haddaad fiidiyoyada si fiican ula socotaan, aniga xataa hakada iiga dhacay caado beri, hal sano iyo wax la jiro, 2 sano oo dhadhow iga maqneed, hal sano iyo 6 bilood miya, hal sano iyo 7 bilood miya maqan. Weligayna waa idiin sheegi jiray. Anoo weliba ilmo niyeystay inaan ilmo kala dhalo, hadduu Ilaahay isiinayo inaan ilmo kala dhalo niyeystay, baa hakadkaa iiga dhacay. Hakadkaas marka waxaa la yidhaahdaa suspended, waa caado baaqatay. Waxaanan u malaynaa dad badan inay caadada ku baaqatay, because 60 jir ma tihiin, 60 jir ma tihiin. Gabdhaha hadda 50 pluska ah, hadduu Ilaahay siiyana waa rabaan oo reer dabiibka ah. Haddaan Ilaahay siininne, de dhib ma lehe, naashnaashkooda caafimaad guuday usoo galeen programka. Laakiin gabdhaha dhalinyarada ah ee ubadoonka ah ee dhiigga ka maqan yahay ee dabiibka soo raadsado, badi waxaa usoo gasheen inuu dhiiggi soo noqdo, sax? And that's the fact, because dhiiggaas wuxuu ku maqan yahay cilad, ee ciladii macaraa, macaajis iyo jimicsi la'aana, ma nafaqa la'aan isdardarta, ilaa bariis iyo baasta fitamiin ku daabacan ma jirta eh, iyo suugo iyo wax lamid ah. Ma nafaqadiiod baranaysaana? Waaba tanaaba anoo idin dhahay, meeqa sana idin dhahay, dabiibka wuxuu idiin ogolyahay kab iyo karin, weelkaad wax ku cuni lahayd, ku cabiran lahayd, ku shuban lahayd, haddaad soo karsata xataa aad ku shuban lahayd, ku cabi lahayd, ku qaadan lahayd haddaad shaqo tegaysid. Everything is ready. Macaada lahay nafaqadii, everything waa kanaa. Adigu un ma gadi kartaa, ma karsan kartaa, ma cuni kartaa, ma baran kartaa, ma kaydsan kartaa? Adigu un, adigu un, adigu un. Aniguna am ready inaan kuu adeego intaan adduunka saaranahay oo weliba kuu wada shaqadaada. Hadday shaqadu dhammaato, dee iga raalli ahaada, ma wadi karo. Qofkii wax haysta unbaa haysta. Markaa Soomaali kaydkaagii u noqo. Haddayse shaqada noo socoto, waa kaa. Marka break dheerna wuu noo soo socdaa, because duqda waa daashay. Soo dhawaada, welcome. Marka dhiiggaas ma la soo celin karaa? Yes. Maxaa lagu soo celin karaa? Dheeftan iyo wax lamid ah ka fiican kana badan siina socoto. Wuxuu waa inay kuu socdaane. Maxaa lagu dhagan yahay marka? Waxaa lagu dhagan yahay, Ilaahay idankiisa, Allaha sahlee, horta weightkaaga ama cayilkaagu inuuna noqonin over and under. Cayil zaa'ida oo over ah oo aad zaa'ida u ah lama rabo, sida obesityga oo kale. Cayil under ah Oo aad underweight tahay, ood dhuuban tahay, ood qallalan tahayna lama rabo. Labadaba dhiigga waa joojisaa. Arrinka saddexaad ee dhiigga joojiyaa wuxuu yahay murugo, mushkulada, murugada, dabeecad xumada maaragtay aan haysano. Ilaa qofna intuu meel soo istaaga ma dhihi karo waa dabeecad xumaa. Aniga waa idi dhahaa, waa soo dabeecad xumaan jiraa idi dhahaa. Marmarka qaarna way isaameysaa. Haddadan lifeka aan qof weyn ahay way isaameysaa, waayo ilaa hadda waxaan iska celcelinayaa wixii dhibaato iila yimaado. No, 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 yacdaasaan ku hayaa. Sababto haddaan faraha ka qaado waa layga faa'iidaysanaa. Shaqadaanaan qabto waanadana waa lagaaga faa'iidaysanaa. Maanta haddaad shiikh tahay oo oday weynoo shiikh caalima tahay ama gabar weynoo wadaadada aad tahay, Ilaahay qur-aankaas uu ku baray baa lagaaga faa'iidaysanaa. Waa lagu dulma, waa lagu dambaajina. Ganacsada haddaad tahay, xoolahaas ama dayn ku ganci oo maanta amaah aad ku dhista businesskaaga ama milkidaada ha kuu noqotay, wax Ilaahay ku siiye waa lagugu eedeynaa, waa lagugu habaara, waa lagugu dhaleecayna, xasid baa taa lagu leey. Xaqna uma laha inay kugu dhibaan. Wixii Ilaahay kaa soo qaado oo deeq ah oo sadaqo aakhire kuu ah oo baxsi adduunyo kuu ah oo Ilaahay wuxuu kaa soo qaaday waa inaad dhiibataa. Maaha in lagaa falqiyaa oo lagu lisaa maaha. Waana lagu lisaaya, keen, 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 waa lagu raadinaa, ii soo qaba, ii soo qabo. War waa lagu soo qalaaweynaa inuu Ilaahay kaa soo qaado. Wax kastaa lagu adeegsanaa, haddii la doono waa lagu sixraa, saad maanta xaggii xagga ugu dhaqaaqi weyso takaata ah u noqoto. Haddaad qurux badan tahay, quruxdaada Ilaaha u barakee, Ilaaha u barakee laguma dhahaaye, sidii loo dhaawici lahaa afalankeeda gal. Dadka dadkuugu dhow baa quruxda iyo hanaanka kaa dhaawacaya saad isku dardarto. Dad badanoo hadda da'du ay hayso daruufyo, problem iyo da'dii iyo nafaqa darra intay iskugu darsoontay baad gunta hoose qofka haddaad u fiirsataa waxaad ka arki kartaa Ilaahay inuu beri qofkan qurux ugu deeqa, laakiin maanta ay ka daba timid. Haddaa gacanta isku hayn lahayd, jir haween waa gacan ku hayna, Ilaahayna waxaad hayse kuu dhiibo, naashnaashkaaga, farxadaada, ducadaada, hurdadaada, khayraadkaaga, waxaagaas haddaa gacanta ku hayn lahayd, waxaa laga yaabaa 20 sano inaadan cimri duqnimo aadan isdardarin oo maanta xoogaa aad dhallinyarada jaanqaadayso, weli dhabankooda dhalaalaya aad u ekaa lahayd. Intay kaa dhammaato qararaf qararaf adoo sin jiida magaalada maada marteen laguma dhaafayo. War Soomaali waa dadka adoo koob maraqa caba hadday ku arkaan, bismillaahi raxmaan, lafihii magaaladeedaa dhammaysay, saasunbay maraq u fuuqsanaysaa, weligeed ma duqoobayso. Cuntaday cunto haddaad aragto, anaa maalin cunto la cunee, hal maalinay kula cuneenay markhaati ka dhigayaan, waayo way ogyihiin. War gurigeedaan taga, sariirtay ku seexataa dad aragto, boqorka kuma seexdo. Ilaayadoo isku roon weligeed jocdhihi mayso. Waa dad xataa adeegaaga caadiga ah laga qariyo, garbasaar korkaaga saaran, hagoogtaad hugan tahay baa laga maseyraya. Maxay ku dhacday? Siraha see lagu ogaaday? Dadka qaar markay wareeraan, qur-aan marka la saaro waa laga kor hadlaa. Rag iyo dumar, dadaa labiskaaga u bogaa, dadaa caraftaada u bogaa, dadaa saanqaadkaada u bogaa, dadaa hadalka iyo hadaaqaaga u bogaa, dadaa qosolkaaga u bogaa. Maasha Allah, haddaadan qofka aad u bogto aadan dhihin, de waad geli. Xaasinimadana qofka waa lagu galaa, jacayl loo qabana qofka waa lagu galaa. Ilaahu noo kaalmay Rabbiyo, sharta bini aadanka naga qabo. Marka qofka dadaalka iyo daryeelka isku wado maxaa laga rabaa? Adduunka kaniin dhiigkaana raadi maaha caqli. Horaa waxaa loo yiri, hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaaray ma taqaano. Markaan nooshahay brobleemaad badan aad dhex maraysaa, broblem lagaa gaarayna ma taqaanid. Ma lacag laanaa, ma farxad laanaa, ma saaxiib laanaa, ma ehel wacan la'aana. Ilaa ehelka qaar waa khataariin, dhibaatay ku koosgaraynayaan, murugo waa lagula murmaa, waa lagaa qaylisiinaa, waa lagu wareerinaa. And sometimes adaa inta wareerkii lagu baray baa dadkii wareerinaysaa, mana is ogid. Dadka qaaraa dhahaan, maama, rajo ma leeyahay aan qof fiican ahay? Qofaan lahayn ma leh, qofaan rajo wanaag lahayn male. Ilaahay wuuna wanaajiyey, Ilaahay wuuna doortay, adduunkuuna keenay, laakiin Ilaahay maskaxuuna siiyey. Ka shaqaysiiyaa lagu yiri, maskaxda ka shaqaysii. Haddaa ma xawayaanaa nahay? Xawayaaniintaa sometimes smart eh. Haddaad aaladda fiirido, xawayaanka eyga iyo mukulaasha iyo Doofaarka iyo aqli leh, koley doofaar aqli leh ismaada ma anigu koley weli ma aragay, laga yaaba inuu leeyahay, laakiin xayawaanaadka kale oo dhan ismaaday yihiin. Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa siiyey intaa yaroo karaamaadka. Waa la qiyaasaa xataa IQ-ga xawayaanka waa la qiyaasaa. Kalluunka ugu xasuus yaraa la dhahaa, kalluunka aa ugu xasuus yar. Hadda xataa waxaa la xasuusta oo la sheegaa ariga ama idaha iyo inayna xasuus badan lahayn. Marka ibni aadan Ilaahay xasuusin karo wax walbe. Sometimes 20 sano ka hor xasuusane, 30 sano ka hor wax dhacay, ilmanimadaadi wixii dhacaa xasuusan kartaa. Fiir intay xasuusteenna Ilaahay u gargaaray ee durugsan tahay. Maxaad xasuusan weysay waxa maanta ku haysto dhibaato ah? Kala xalli waxa taagan qofkan aragaa layiri. That means wixii horena waa xasuusan kartaa, waxa taaganna way kuu goyn kartaa. Dadka qaar afcaday ku leeyihin, "Shalay waxaan ku qadeeyay ma xasuusto," because noloshii baa busy. Maaha inaad xasuusta problem kaaga dhaco, memory problem ku haysto. Sometimes you are so shift away, aad ayaa u durugsan tahay. Waxaad cunaysaadan ogeyn, waxaad ku hadlaysaadan ogeyn, waxaad damacaagu yahaadan ogeyn, waxa baahidaadu tahaadan ogeyn, qaab loo soo dhacsadaadan fahmi karaynin, waxba iskuma ogolaanaysid, wixii ma quurtid. Waa rabtaa laakiin ma quurtid. Dabeecadaha isku lifaaqa waa mar kalena inaan ka sheekaysana, Ilaahay idankiisa way dhici kartaa. Marka wadada loo mara caada raadin waa tanaa. Dabcan intiina programka fadhido oo qolka caada sixista fadhido, qiyaasa. Dhiirigelinta waxaan idinkugu diyaariyaa inaad Ilaahay idankiisa qiyaasataan halkay baahidu taalo. Sow cidlo ceebtaada ma sheegtay tir Soomaaliya, cidlo ceebtaada ma sheegto. That means maanta markaad qiyaasaysa inaad adigu isku gacan adag tahay, cidi kuma oga, adigii Ilaahay. Waa inaad adigu tiraahda, "Wallaahi anaanba waxba raadsanba ya hadda shaygan hortaada yaallo maba haystaba, talo kan aan bal maanta gato." Waa inaad iskugu roonaataa saas. Alla nafaqadan waaba ii taalaa, tan waa inaan dib u bilaabo, waa ii taalaa. Maya, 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 dhirtaan aniga hore uma aanan arag, ubaxyadan caadada u roonay maamada soo gelisay ana hore uma arag, laakiin bal maantaan haayaa. Okay, alla kanna waa fiican yahay, ma haayo. Alla kanna waa fiican yahay. Meeqa haddaan kuu soo geliyo oo cunno ah? Sug aan idiin xisaabay. Inta weela iska daaya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sideed iyo hal nafaqo. Okay, sagaal shay waa. Inta kale iska daa, waa weel kuu howl fududeynayso inaad ismaaraydo. Sideeddaa nafaqo waa laysku karsanayaa, waa laysku samaysanaya. May, toddoba kamida waa laysku karsanayaa, midka kale waa daawo, waa nafaqo. Maxaa la raadinaa? Inuu riximka bilaabo dhaladhalo, inuu bilaabo dheecaanadii specialka ahaa ee signalka inaad caadadu imaanaysa ah, ama la shaqaynta jirka soo caado u tabco. Ilaa caadadu waa ii dhiibo anna aan kuu dhale. Wax haddaadan weel wax lagu shubto waa layiri dumarka, haddaadan afka ka cunin wax nafaqa la den ma curin karaysid. Haddaadan dufan korka marsan ama kareem fiican iyo saliid fiican korka marsan, de ma duxaysid, waad qalalan tahay, dasti gareyaa tahay. Okay, qofaan la amaanin de ma farxo, ma qoslo. Qofaan loo duceynin ma qalbi diirsado. Maxaa kugu dhacay? Riximaan dheef la siinin ukunna ma kori karo, caadana ma keeni karo, dareenkana waa gaba. Finish, halkaasay kugu dhamaatay. Ee intaas haddaad ku qanacsantood raalli iskaga tahay, de waa yeelkadaa. Allah kuu sii siyaadiyo wanaagaaga. Haddaad leedahay hore intaa iguma filnay qaleylkaani, waxaana anigu kama baxe eh, yaa hore ha lee wado, keep going inaa noqdaa rabaane, de waddada loo maro waa kana. Maanta haddaad lafa karsanayso, digsi weyn loo baahan yahay, maxaad ku karini? Koobka shaaxa maad ku dhex karini? Waa inaad digsi weynoo 5 liitar ama 7 liitar qaado, waa inaad soo gadataa, ku ridaa lafihii, intaad dhaqdood nadiifido, biyeysaa, waxaad dhir ku ridi laheedna aad soo urursataa. Dabcan dhirtaas sii kala taqaana waxay u roon tahayna waa halkeedii. So saas waa inaa u fikirtaa. Waddada loo maro waa taa. Ma midiyaa loo baahan yahay? Ma qaadooyin waaweynaa loo baahan yahay? Ma baaquliga hadhow ku cabi laheedaa loo baahan yahay? Yaa ma koobabka kululeeyo maraqaad u baahan tahay? Ma meel yarood fariisatood nasatood barkimo dhabarka gashataad u baahan tahay? Wax badanaa loo baahan yahay. Sometimes xataa uma baahnid lafahaaga qof caayo dhaho maalin kasta lafee karsane, dadka la caayo iyo waxyaabaha cayda iyo qof saaba daciif u ah ee adiga waxaad karinaysid ku mashquulayo. Markaad heer gaartana waa kugu mashquulaya, heerkuu kaala dagaala, waa qof dagaalamo.
Maanta haddaad xabad kaabasha googoosato, urta kaabashka guriga dhan ay qaadanaysaa, sax? Uf, alla maxaa baasay kariyaan, ah naag uurlana maahanoo laleeyahay uurkaa ku diray cuntada cidda u karayso. Qaarkood waa kuu soo wareegeen, qof kuu soo wareegay oo albaabkaaga aa ka furtoo kuu imaaday oo inuu kula joogo xoogaa kula baashaala aad u ogolaatay baa gurigaaga caynaayo. Waayo ugu ogolaanay. Haddana haddaad dhegta ka qabato tiraa orod naga bax, waxaa lagu leeyaa waa qof xun, waa naag waalan, maxaa maaga dhan, maxaa guriga ka uraayo, waaba isoo tuurtayba guriga iga soo bixisay, bismillaahi raxmaan, waa naag waalan. Soomaalida qaabkay u shaqeyso waa bilaa respect. Ayagoo unexpected friend ama family ahaa albaabka iska soo galay ama diris ahaa oon ciduba sugaynin oo iskaga soo kor dhacay reerkii bay haddana ku cayne albaabkaaga. Marka next time in laga furo maaha. Anigu waxaan ahay anaa eh, haddaan doona xalay fadhigaan seexday, dharkan ku seexday kalama aruurinin, gogasha xalay ku seexdaan ku jiifa, albaabkaygaa saaka salaada taagan tahay. Cayna waa iigu dare. Maxaa ii caynay? Maxaa siiga soo doontay gurigaaga? Maxaa la fadhi weysay inay caysidaa? Marka dadka qaar ee caadada sixi waay, hormoonka sixi waay, ummadaa idin dhibto ama adinkaa ummadaha dhibtiin. Dhibka joojiya, guryihiina ku nagaada, Ilaahay weydiista guryihiina inaa ku nagaadaan. Maanta haddaad heel yar garaacato waa dheefaad adiga cuntay, laakiin maalintaad xalwo isku cunto waa daryeel xumo aad adiga isku geysatay. Naftaada ka canaana wixii xun, ku canaana wixii fiican. Ilaahayna ugu xamdi haddaad fiicnaan dareento, haddaad kalsooni dareento, haddaad firfircooni dareento, haddaad caafimaad dareento, say alxamdulilah. Okay, haddaad nabad haysato, say alxamdulilah. Wixii fiicana Ilaahay loogu xamdiyaa, loogu shukriyaa, wixii xunna Ilaaha laga magan galaa. Hadday xanuun tahayna Ilaah ii qafiifiyaa la dhahaa. Okay, ha ka dayrininay ku tiri Soomaali nolosha aad deriska la tahay. Haddayna xataa dhiigga kugu dhicin, ha dayrinin, Ilaahay weydiiso. Intaad dayrin leed ogayo baaye dhiigba mahaayo, Allah cimrigii waa kanaa wuu socdaa, ilmo mahaayo, dhiig mahaayo, hoogayo baa intaad dhihi leed, Ilaahayo, Ilaahayo, maxaan cunaa, maxaan cabaa, Ilaahayo, Ilaahayo. Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilmo baariyaale Ilaahay weydiiso oo niyeyso. Raximka hal mar hadduu dhiig kugu dhaco, dhiigga labaad lagama soo celiyo, waa la qaadi karaa hadduu Ilaahay kuugu talagala, soo maaha? Dhiigoon kugu dhicinaya sometimes ukunta diyaar noqotaa. Can you imagine siduu jirka dumarka u shaqeeya? Waa cajaa'ib. Uur hooyay tiri waa muujad Soomaali, waa muujad dhan. Anigaa kamida dadka ayagoon dhiigga ku dhicin ukunta helo. Ukuntaas markay qaraxdo uu dhiigga igu dhacaa. Dadna dhiigga markuu ku dhaco ay ka qabaystaan, ay ka qaadi karaan. Inta badan dumarka dhiigga markuu ku dhaco ay ka qabaystaan bay ukuntooda soo daadegtaa. Laakiin waxaa jira dumar dhiiggii oo soo socdo ka qaado oon dhiigba arag, oo say u leedahay dhiiggii qalqal waaye, maxaa ku dhacay bisha intoo ka baxay. Markaasa waxaa noo imaanaya lalabadii, madax xanuunkii, matagii, wixii. Haddiina la baaro already waxa waaye uuraanba leenahaybo. Bishii aan sugayno already uuraana. Ani waan idinkii sheegay, laba mar miyaa maqam, saddex mar ay igu dhacday anoo dhowr bilood walacays arkay. Mar 3 biloodaan ahaa iyo hodhodho maba dareeminba noloshaa biisiye asoo dhiig sugahoon kasii qaatay. Waa sugtay, dhiiggii maleh, waa sugtay. Marna waxaa xasuustaa anoo lafa karsanaa oo madax iyo mujo karsanaa oo xabasoodo ka buuxiyo, adduunyo ka buuxiyo, oo dhiiggii isdhahaa isa soo dhaafi baan musqusha anoo cadayanaha ma tage, maraqiya iyo badbadaya. Ilaahay waa maqlaa. Weliba lix mara madaxaan soo gatay ilaa Yurub friisahan gashanaya. Hal madax oo kala dhambalan iyo afar cagoodna maxay igu jirta digsi sabeedka ah 7da kiilo qaado. Anoo cadayana oo isdhahaya cabaar sug, idaacadahaaga waxaaga fiirso, kabacdina koob weyn oo maraq isla dhig baa matag sanka aan ka keenay. Wah, maxaa waxaas? Anigana mihi dadka ma tago, maba ihiba dadka ma tago. Qandho iga tan badida inay igu dhacdo iyo inaan walacahay maahana mama tago. Dadka aan juc dhihinaan ahay, wasaq kasta haddaan dhaqaama ma tagaayin. Kaadida uurka waxay fiican tahay inay dhowr saacadood aan la kaadinin, markaas hormoonkaaga strong uu noqonaa. Dabkiiyaan number one ka dhigay, reerkii waa wada hurdeen, fadhigaan iska seexdee. Adigu 3 saac 4 saacadood miyaa ma aqaanaan hurday, waa soo kacay. Markaa weliba dib sleep gashid, hormoonkaaga xoogaa full oo noqonaa.
Adi xoogaa iyadoo tahay in the middle of the night, 1dii 2da camal aa soo booday. Pregnancy testina haddaaba xaas tahay oo ninkuu joogo, Ilaahay buu u joogaa, guriga iska dhigta. Anytime oo shakidaa ka taagi kartaa. So kan labada line soo qoro oo aburaqiiska ah ayaan ka taagay. Waxaan is dhahay suka kale haddaa kan confirm ku siiyo, kaas aad ka taagtid. Waa ka taagay. Si kasta haddaan yeelo, line-kii labaad waa soo saaray, waa qaafiif. Nalalka maarata wax lagu akhristo aan horgeeyey oo soo saare, waa iska dhigay, dabkaa iska damiyey, waa iska seexday. Subaxii aan soo kacay, haddana ku kalaan geliyey. Si fiicanaa loo arki karaa. Nalka Ilaahan ku fiiri, daaqadaasaa u fiiri, diyaar waa. Kaadida markaan 4 saac iyo 5 saac oo kalaan jiifay, kaadida waa save garaystay. Kan digitalka ha ii yaalay. Marka dhag waa geliyey, 1 to 2 weeks positive pregnancy. Can you imagine? Marka madaxii siduu u badbadayaan ku damiyey. Next time aan seexanaa, isla habeenkii afkeyga ma saareen, waa daadiyey. Yaa ii cabaa? Awalba aan lee karsanaaye, wax ii cunaayo, wax ii cabaaya male. Wixii aan fariisaha ka buuxiyo soo kala dhandhabalayna kulli bacda madoobaan ku rida, waa tuuray. Halkaasaan xaamil u diyaar garoobay iyo Ilaahow iyo adkee iyo halkaasaan ka baxay. Maxaan maalintaas aan lafaha soo gadanayay, madaxay waxa soo aruursanaya soo aruursaday, maxaa malabyaa, daawooyin online ka dalbaday. War waa tacasirtay, saa u tacasirtiin oo kale u tacasirtay. Maxaan is lahay? Dhabarka nadiifso. De maxaa nadiifiyaaba? Ilaan Ilaahay baaba ii camirayba, dhabarka waa guntan yahay. Marka think about it, xag Rabbi lagama quusto. Sometimes caada qalqalka idin haayo, chemical pregnancy aa dhici karo, waa iska miscarriage, miscarriage aadan aduu dareemi karin aa jirto, dhiig la-aanaa jiri karo, infectionaa jiri karo. Qalbiga waxaa isku xiran maskaxda iyo hormoonka dumarka, maxaan ku rahaa, riximka way isla shaqeeyaan. Marka waa saddex stop: waa pituitary glandkaaga, waa thyroidkaaga, labada keliyood iyo all the way to the riximka. Waa connected. Annaga dhan silsiladaa nahay. Infectionkaadi haynta hadday ku hayso, caadadaaday saameyn kartaa. Calooshaada bakteeriyadeeda hadday badan tahay, hormoonkaaga iyo waxqabadkiisa uu saameyn karaa. Dhiiggaaga, like your normal blood, hadduu subag iyo sokorta iyo waxaa ku badan yihiin, caadayntaada uu saameyn karaa. Jir haween waa gacan ku hayn. Markii lagu leeyahay waa inta ka ilaali, inta ka ilaali, farxadeeda ilaali, xanaaqeeda ilaali, nafaqadeeda ilaali, hurdadeeda ilaali, ilaali, ilaali. Ilaahay hana ilaaliya. Waa gacan ku hayn. Wax gacan lagu haayo ma qiyaasi kartaa adi qaafkiisa? Waa take care in lagugu sameeyo, waa in lagu xanaaleeyo. Marka haddaan soo weynaano, yaana xanaaleyna? Waalidka waa kasoo baxnay gacantoodii, waa inaan annaga is xanaaleyno. Sometimes canaana u baahantay, canaan. Dad kaa badanay ku dheheen Soomaali iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan, waa ku qaadaan. Haddaad dad wada qaraaban isku xirtid, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeyo, siduu yuu kaa yeelaa, de qaraabkoodaad noqonaysaa. Xan iyo wareeg iyo aroos iyo balaayo iyo muran iyo heblaayo liid iyo hebla waxa haddaad isku xirto, dan waxaasaad dhex taagnaani. Ka gaabso. And I know waa boring, saaxiib la-aan waa boring, laakiin waa baxsigaagii, badbaadadaadii. Waqtigaaga kuu dhaqaalooba, qarashkaada kuu dhaqaalooba, aqligaada kuu dhaqaalooba, xataa Ilaahay idankiisa ajirkaagii xasanaadkaadaad kobcin karaysaa. Ilaa maanta markaad saaxiibada waxa xanta aad groupka la noqoto, maanta oo dhan xantaa la kala shubaya. Xan xasanaad muu ahayn last time I check. Gabdho waxaa jira ninka qaba lagu diro. Hadday cidu wax ka qabanaysa ninka qaba, adiga aqliga tuuji oo wax iska qaba ninka hadduu kuu xun yahay, oo dhe xabiibisaan ha ii gelin. Xaq waxaa u leedahay ninkaada ka soo dhacso intaad ka dhacsan karto. Haddaad ka dhacsan weysan, soo shaqayso, shaqaha kuu ogolaado, den xooggaaga maal. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. 10,000ood adigu shaqaysataa maanta waa maamuli kartaa, laakiin 1000 oo asiga soo shaqeeyey maanta ma maamuli kartid. Asoo ka xuno hadduu doono ku siinaayo ganuunacaayo, ma ganuunacaad wax ku raadi kartaa? Adi aqliga ka shaqaysii, shaqayso. Aniga markaan u baahana inaan wax qabsado, saqdhaxa xataa qabanaa, laakiin qof kale maali caddee uga diidi karaa. So waa inaa xisaabtantaa.
Baahidana aday ku haysaa. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahaa layidhi, muhiimadda la duldhiga arag. Intaa u dadaali karta wax la dhalo u dadaal. Haddaan Ilaahay kuu qadarin, xaggeed aadi? Ku qabatay qadar abla waa la qaataaye. Meelaad aadaysid male. Waa inaad aqbashaa siduu Ilaahay xaalka ka yeelay. Allahana noo kaso inta ay qabatay qisadaas, Allaha qalbiga u qaboojiyo. Aamiin yaa Rabbi. Intaad dadaashayna, hadduu Ilaahay wiil cadiyo gabar cadiyo mataano kugu siiyana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kadibna adiga adaa sababta u lahaa, adaa dadaalay, adaa danahaaga u dadaalay. Marka ninka naagtii inta rafaadiye tuuray, dabadeed nin kala guursatay, maanta saa ugu dhaldhalayso, muxuu ku hadlaa oo yaqaanaa? Mase qofaa dhihi karo gaajaan u gooyey iyo si xunaan ula dhaqmay iyo madaxaan uga istaagay iyo waan baabi'iyey iyo waan dhibaateeyey, yaa dhihi karo? Qof qaladkiisa qaadan karo weligaa ma aragti? Waa maamul. Maamulkana waa calaf. Calafkuna sometimes qofka qaabdarrada ah qof xun ma aha, laakiin way ka noqotay inuu si qaabdaraa oo bukhaylnima oo afxumaa oo xaasidnima oo doqonnimo u dhaqmo. Waa lagu itixaamay ee qofku qof xun ma aha. Qofnana xumaan ma rabo. Hadda waa kanae, adoo janno u jeedo naar ma gele? Waa may. Adoo qurux u joogo foolxumo ma rabtaa? Waa may. Adigoo oo boqortinimada la dareemo, asxaanka iyo wanaagga iyo karaamada la dareemo adoo u jeedo, xaasidnimo, iqdi iyo gumaad ma doonane? Waa may. Adoo malaa'igada Ilaahay u jeedo shaydaan ma doonane? Waa may. Ka caadi ha layska dhigo. Waxaan waa itixaan. Adduunka waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Waxaan waa itixaan waa. Marka ma la helaa wax kaa maqan? Ma la helaa? Yes. Dadku waa bukoodaana la yiri, waxay ka bukoodaanba dabadeedna caafimaadaan haddaan tooda gelin. Maanta taada hadday gasho ma ka kacaysid. Xanuunku wuxuu noqonaa sababtaad ku bixi lahayd. Okay, marka dadka waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Soomaaliyaa tiri, ani ma dhihin, warkoodiyaan daba socdaa, maasha Allah. Marka haddii dhiigu kaa maqan yahay waa xanuun. Ee xanuunkiioo xageed ka timid? Xanuunaadka qaar ma aha xanuun dawo u baahan, waa xanuun xanaaqa. Qofku hadduu maanta yahay qof uqdad nafsi haysto, yaad la hor istaagi kartaa ood leedahay anigu waa waswaas badanahay, anigu uqdad nafsiyaan qabaa, anigu waa afxumahay, anigu xoogaa iqdiyaa iga buuxo, anigu waa shaki waswaasa, anigu waa neerfisaan qabaa? Yaa ciladahaasoo dhan aad ula tegi kartaa oo kula falaanqayna oo kaa qalba dejina oo kaa waaye aragsiina oo kaa sabarsiina? Hee abaa, meeshaa meel waana waaye, si guud iyo si gaarba. Dheeftana waad aragteen ayuu nooc diyaar. Dhiirigelintana waatana, maasha Allah. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Dhan kasta waa diyaar. Adiguna fariiso, dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Hadday wax kuu saxan yihiinna bliisay alxamdulilah. Inaad adigu hadalkaanoo dhan aad fahansan tahay, waayo qofka waanada dhegaysana waa qof wax fahansan ama qof wax la fahansii karo. Garaadkaaga ama raadeerka maskaxdaada hadday fahmi karto hadalkan, ani adiga isku midaan ka nahay. Inta naga sii sidata aqli iyo karaamo Ilaahay siiyey, garaadna IQ-gooda oo garan karana kor waayeel wada indhaa la yiri, de way fahmi karayaan wax aan ka hadlaa. Step kasta waxaan ka hadlaa inta naga sii sidata way fahmi kartaa. Allayla waxaan fahmi karin inta ilmanimadu ay fahansii karaynin. Waxaa la yidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Ilmaha yararkaa wax ma fahmi karaan because aqoontooda ma laha. Qofaan waaye arag ahayn oon dad dhex marin oon dan oo dhan arag oon baahi oo dhan aragna ma fahmi karo. Dadka xaasinimada ay ka baloogtay aqliga waxaa ka xanibay inay wax fahmaan dunidana xaasinimo. Hadalka lagu hadlaahayba quurinba, seeba qof loogula hadlaa oo wax loogu sheegaa oo wax loo fahansiiyaa oo cillado lagala hadlaa, halkaasayba caradooduba ka bilaabata. Maahane ma aqli xumo. Kuwaas xataa iqdiga ka buuxo ee na fahmaya na dhegaysana hadday doonaan way fahmi karaan, laakiin waxay quuri waayeen in qof islaamaba lala hadlo, qof Soomaaliyeed lala hadlo, dumarka lala hadlo, danaha looga sheekeeyo. Waa isfahansanah, fulixantiisa ma mooge. Marka iljinni il insi Ilaahay baan ka magan galay, adiguna Ilaahay ka magan gal oo Ilaahay aan ka magan galno. Adduunyadana waa taasaa. Dad badanaa ayagoo la yiri waa kaa guurtay maanta owlaadaa dahaysana. In fact, dad badanaa dhahaayo afkaan Ilaahay shalay ku weydiistay anoo laygu yiri way kaa dhammaatay.
Maantana ilmahaygu uurku isku banneeyaan. Sideen ilmaha haddana u baloogi karaa oon u kala celi karaa? Inaan kala koriyaan rabi lahaa. Markaasaa mararka qaarkoodna waxaa kusoo dhacdo da'daada fiiri, kala kori ma xumo, laakiin da'da ma noo heeline. 43 iyo 45 iyo ilmo ku dhadhashay, haddaad xirto ilaa intaad maqnaani, ma 3 biloodaad isgelinaysaa iyo 6 bilood? Maxayse 6 bilood qoydaa? Nafaqadaada cun, goor la dhalaa Ilaahay baa og, waxba ha iska xirin. Armaa lagugu qalay oo damage tahay oo raximkii uu damqanaya? Waa may caadi haddaad u dhashay, waxba ha kala celinina. Dheeftana wad, naaskana wad, dhashana wad. Maalin kasta ilaa lama dhalo, waad og tahay. Ma maalin walbaa la dhalaa haddaa? Sometimes hakadaaba jiraba minallaahi, daawaba uma baahnidbo, because ugxaan waxaa laga yaabaa 3 sano fuundaa inay kugu jirto. Haddaad laba cunug iska daba dhashay, markaasaad birth control dhab isku siisay, already saf dhan oo dheer oo bug oon lagu dhalayninaaba aaba jidka kusoo jiraba 2 sano, 3 sano ah. Ilmaha qaar u fiirsada, gabdhuhu hadday kuu warramaan, aniguba ka mid ahay, hakad minallaahi yaa igu jirjiro. Ilmaha intaan dhalay 4 4 sano, 3 3 sano kala weeyihin qaarkood, qaaraa isugu kee xiga, qaarna waa isku dhow yihiin. I don't know what happened afartaas sanoona dhalin, shantaas sanoona dhalin, ilmaha u kala dhexayso. I don't know, maybe fundadaasaa igu jirtay. Midda kale, conceptionka markuu dhacaa waa qoran tahay, canugu markuu dhalaa waa qoran yahay oo dhalanayo. Ka waxba adigoo 40kii laaclaacay amaba dhaafay, hadduu Ilaahay ooda kaaga qaado, adiga ooda ha iska saarin. Laakiin ogow, dadkan dadka kala taliyo ilmo badan ha dhalin, oo Soomaaliduba hadda kamid tahay, social media la taagan yihiin, balaa ilmaha dhasho iyo ilmaha isku dhalin iyo ilmaha waa culaab iyo waa culays iyo balaayadan gaalada ka aqli qaadatay iyo gaalada in lagu dhex tarma diidayso, laakiin adiga inay kuu faa'iideynayaan iskaga dhigayaan oo ilmaha kaa hakadgelinayaan ma yaqaanaan. Gabadhan hadday canug kala dhali lahayd, gabagabadii gumaamadkii taagantahay, maskiinta iska daaya. Ninka ku qabaa canuga qaaqdiisa diidaa iyo macduunkaanaad ka noqonaysid iyo biisigaanaad ka noqonaysid iyo sukule aan kala korino, lafihiisii raaxadiisa u daneyna inuunu cunug hurdada ka dhibin iyo inuu adiga ku waayin. Ila gara howlaha aan mashquulka ku noqono. Haade wax badanoo u macaansadaya hakadka galaa, waa inuu ka sabraa muddo. Marka weerar uu kugu soo qaadaa, aqli aqli oo kuleeyahay kala kori ilmaha. Adigana mar hadday kaa dhammaato, dee kaa dhammaate, saad ku soo celisaa Ilaahay baa garanaya. Yaa hiirka loo maraa, waad aragteen, kab iyo karin loo raadinayo. Marka I love you so much. Lagjarada inta dhegaysato, fadlan sabooda like saara dhanka YouTube, dhanka hoose walaalaha dheefta u fadhiyo, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Qolka inoo xiran waa qolka caado sixista. Caadada Allaha nabad idinkula saxo, wadada loo marana xoogaa warbaa yaallo. Ducaysta Ilaahay inuu idiin saqiro. Waxyaabaha idiin soo gelinaa waa wax marna idiin ah nafaqo, fitamiinaad iyo caafimaadkiina guud u fiican, quruxdii hanaanka u fiican, tabarta dumarka u fiican, marna caadadii iyo tarankii iyo howlaheedii u fiican. Haddaad qarashkaada u quurto, ducadana ku kabto, Ilaahayna barido, baratana waxay u roon tahay, dee waad ku faa'iideysaa insha Allah. Goorow qoyaankeeda ku gaaraba ama dheefteedaba waad ku faa'iidi doontaa insha Allah. Niyeyso. Waxa lagu baraana waa wax u roon dumarka, wax u roon ragga iyo shahwaadkoodii, dareenkoodii, waxqabadkooda haddaad xaajigaaga u rabtay, iyo wax u roon dumarka iyo waxqabadka jirkooda. Ilaahay baa waxaayo wax kheyr qaba Allah idi siiyo. Nafta markay canaan u baahan tahayna canaanta, markay caawinaad u baahan tahayna caawiya, marka loo baahan yahay in loo xamdiyana u xamdiya. Ilaahay wuxuu nafta ku manaystay oo siistay. Marka inta islaamana u duceeya, si intaad waxaad jeceshaha layiri walaalkaana waa lala jeclaadaa. Ummadda Allaha xifdiyo. Qof noo dadaalaa wuxuu yiri alla wato wehel uma baahno. Marka Ilaahay baana wato, Allaha noo wehel yeelo. Aamiin yaa rabbi. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.